War degdeg ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa goordhow la xiriiray amiirada iyo ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Haddaba Axmed Madoobe muxuu kala hadlay hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee Jubbada Hoose? Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caddeysay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu xiriir toos ah la sameystay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybtooda ku sugan Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Madoobe oo kaashanaya kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale agagaarkeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, oo war xasaasi ah ka soo saartay dagaalka maanta ka qarxay aagga Raaskambooni, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo uu soo diray madaxweyne Axmed Madoobe ay saaka weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda, kadibna sidaas uu qarxay dagaalka oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Subaxnimadii hore saaka ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo si qaldan u isticmaalay Axmed Madoobe waxay soo weerareen fariisinka ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxaa lasii raacsiiyey ciidamada ayaa ahaa ciidan halkaas loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyadii dhowaan ay ka baxeen ciidamada ATMIS, sidoo kalena isku diyaarinaya howlgal ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku eedeysay Axmed Madoobe inuu xiriir la sameeyey kooxda Al-Shabaab, kadibna sidaasi ay kusoo dhexmareen ciidanka weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ula socota qorshe Axmed Madoobe ee xiriirka kula sameeyey Al-Shabaab, taas oo keentay Al-Shabaab u ogolaato in kooxda uu soo abaabulo duulaan ku ah ciidanka qaranka ay soo dhexmaraan kooxda Al-Shabaab, ayaa markale lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Waxaa kaloo wararka lagu yiri arrintaas oo ka dhalan doonta ciqaab adag oo sharci ah, islamarkaana Axmed Madoobe lagula xisaabtami doono. Dhan kale, Jubbaland ayaa guul ka sheegtay dagaalka, waxayna shaacisay inay la wareegtay deegaanka Raaskambooni, sidoo kalena qabsatay 42 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay geysay halkaasi.